Soomaaliyeedna halkaa inoo dhiga, annaga lafteeda Soomaali baan nahay, bal arrintaa noo sheeg.
Annagu Isaaq duulaan Mabdac baynu duulaan ku nahay ee Isaaq duulaan kuma nihin.
Dagaalka muxuu?
Isaaq waa eheladeenna, waa dadkeennii, waa dad taariikh weyn leh, laakiin mabaadi'dan aan isleenahay siyaasi baa wata gaar ah ugana adkaaday dadkii Isaaq, kaasaynu duulaan ku nahay oo ah kala goynta dalka Soomaaliyeed iyo u yeerashada cadowgii Ilaahay. Oo nin sheekh ahaatay waan ku ogahay, Ilaahay intii uu yidhi qof odhan kara Ilaahay aniga ka caqli badan iyo Ilaahay arrinkiisu muxuu ahaa, Qur-aankiisu waa quraafaad, qof odhan kara aanu nagu jirin. Niman uu Ilaahay ka warramay, Ilaahay muxuu ahaa na tusay, muxuu ahaa oo maanta magaaladii barakayseedna Hargeysa lagu soo dhoweynayo oo aynu ognahay aayaha ay reebi doonaan, uma noqon karo, uma noqon karo, Mawliidow. Awrku marka lagu guuro ee reer ku guuraan meesha lagu furi doono isagoo garan maayo, wuu iska daba soconaya qofka soo moga. Ma 2 maalmood baa la soconaya, ma maalin baa la soconaya, awrku ma oga. Sidaa darteed ma aqbali karo, ma ogolaan karo inaynu nidhaaho Yahuudi ha nagu guurto. Waana mabaadi'dayna kasoo horjeednahay. Waxaanu ogolahay midnimo ummadda Soomaaliyeed Isaaq hogaamiyaan, duulaan kuma nihin. Marka wax duulaan la yidhahdo, laakiin mabda aanaynu duulaan kunahay, waana mabda qallafsan oo aad u qaab daran oo taariikhda Isaaq meelka dhac u ah, laakiin dadku imika aanay dareensanayn. Marka waxaa ishaleelila, Mawlidow, jacaylkii iyo mabda'an labadana isgelila. Jacaylkii aanu Isaaq u qabnay iyo isgarabtaagiisii iyo mabda'ani wuu isgarabsan laayihiin. Waxa meesha ka muuqdaana waa intaasaasan uga jawaabaya. Waa maadsanta.
Waay, waan kugu soo celinaya. Waay, horta waa maasantay yarkaa tahay socdaal Hawiye ragga ugu waaweyn media ku jiraa tahay. Waayahay, horta Daahiro, anigu reer Hargeysa baan ahay, familigay Hargeysa degan yihiin, hooyada Hargeysa ku nooshahay. Way la soo hadleen, waxay ii sheegeen inaanay Yuhuuddan taageersanayn. Dadka reer Somaliland degan oo dhan Yuhuudda ma rabaan. Dee Isaaquna Yuhuud jacayl weligood Yuhuudda may jeclayn. Waa dad Islaama. Hargeysa meesha Qur-aanka lagu xifdiyo weeyaan, waa magaalo diineed weeyaan dadku. Laakiin dana dee Israa'iil macaamil iyo dana adduunyo ma ahaane, dee wax diinoo naga dhexeeya ma jiraan. Marka Yuhuudda malala sow arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ganacsiga diintu may diidan tahay in lala macaamilo? Su-aasha iga jawaab.
Mawlid, de horta taadaaba iga wanaagsan oo anigu mi ihi qof ku dhegdhega waxa looga wanaagsan yahay. Waxaan nin ogolaan kara og wixii looga fiican yahay in qofka uga fiican uu daayo.
Sax, mee waa runtaa, sax.
Laakiin maadaama aynu islaamna, adigan kula maragsanaya la macaamilka Yuhuudda Ilaahay muxuu ka yidhi? Intaasaan u daynayaa intaas. Marka anigu waxaan leeyahay, war Ilaahay kama caqli badni, Ilaahay kama aragti dheerin. Ilaahay intuu yidhi nimankani meesha ay yimaadaan iyo cidda la macaamishaba waxa ay ku dambayso Ilaahay baa inoo sheegay. Kuwa waxay odhan doonaan ansaar ansaar, Mawlidow. Kuwa waxay yidhahdaan sawtan Turkiga iyo muxuu ahaa Masaariduba ay la macaamileen. War Ilaahay waan kugu dhaarshay inaadeen qabiil yaroo Soomaaliyeed.
Waa ka jawaabi doonaa haddaad aniga igu soo
Adaan kugu soo celinaya. Marka waxaan, Mawlid, su-aasha waxay tahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qabiil yaroo Soomaaliyeed oo Isaaq la yidhahdo oo ogeed wixii Gooja Cadde ka dhacay oo qabiil iyo qabiil laysku horyima intaa dhacday, ma Turki iyo waxa laysla simi karaa oo Turkigu heshiiska uu la galo hadday wax dheer?
Waay, may maqlaysaa?
Baa soo wacay, sorry, telefoon baa iga kala gooyey. Marka Mawlidow, Mawlidow, marka warma maqashaa, Mawlid?
Maqla, Mawlidow.
Haa, si fiican baan ku maqlayaa.
Marka Turki iyo Masaari, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ayaa reer Tolkien waxay leeyihiin war iyaguba soo kuwa la macaamileeya wax la dhigtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, reer yaroo Soomaaliyeed oo Isaaq la yidhahdo oo meeshaa degan oo adigood Gooja Cadde wixii ka dhacay, reer iyo reer waxaad ogeed ay ka dhaceen, ma intaa yar, Mawlidow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaan soo simi karnaa Turki oo heshiiska uu la galo Yahuud aad og tahay hadday far dheeriya ula yimaadaan cag iyo lababa saarayo awooddaa leh oo sirdoonkaa leh oo awoodda iyo beel Isaaq la yidhaahdo, maanta ma wax la sarsami karaa? Excuse ma noqon kartaa? Cudurdaar ma noqon kartaa? Maxaase Ilaahay ka leeyahay nimankan iyo la macaamilkooda? Waana kugu soo celiye, Mawlid.
Way, maadaama Isaaq meesha saaran yahay, baa maayarkaan sii doonaa. Maayarow, ninkaas waa ninkii Hawiye ugu weynaa, Daahir Socdaal baa dhahdaa, waa nin Hawiye oo mursada weeyaan. Doodda Hawiye u qabtaan baan jecelnahay inay dadku isku kin dhegeystaan. Sii daa su-aasha bal ay weydiinaysa ninkaas.
Waayahay welida walaal, waad mahadsan tahay.
Waanan ku mahadnaqayaa dadka barnaamijka dhegeysanayana.
Nimankan Hawiye horta bal inaynu wada hadallo, meesha ku wada hadallo la doonaya, bal wixii dooda qabtaan.
Haa, Mawlidow, arrimaha siyaasadda innaga ama shaqada Hawiye inaga dhaxaysa. Horta Hawiye waa soo dhaweyneynaa. Hawiye dee maanta horta dhaawacii ugu weynaa bay u geysteen Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq, oo madaxweynihii Hawiye, weliba reerka la dhaha Habargidir ama Abgaal ha ahaadaan, annagu dee Hawiye ma kala qaadayno.
ama Abgaal
Waxay maanta ku dhawaaqeen yani inaanaan, waxay ka taliyeen inaanaan isu iman 100-ka sannadood soo socda, xataa aanaan miiska wada hadalka isugu iman, inaanu kala qaadan doono dhammaan ganacsiyada, isdhexgalkii bulshada. Waxa weeye beesha Hawiye weyne ee Hargeysa dee waad ogeyd, waa tii loo soo qaxay, waa tii markii waxa weye webiyadu ka dilaaceen halkaa aanu dee Hawiye wax fara badan baanu annagu u qabanay. Dowladdii Siyaad Barre waad ogeydo, dee Beligubadlaanu ku tababarnay ninkii uu dhintay mujaahidka ahaa ee waxa weeye Jenaraal Caydiid, ciidankii halkaasa waxa weeye hubkaanu ka siinay.
Hawiye idinkaa xoreeyey marka?
Hawiyeniyow waxaanu u tirsanaynaa abaalla fara badan baanu u tirsanaynay. Waa tii gabayada ku jirtay. Waxa weye maarihii Siyaad baa ka dhigay maati caanalaho. Annaga niman aan u damqanno oo dee waxa weye markii xukunkii militariga uu meesha Muqdisho dee ku digada uu ka dhigay reerkaa, niman dee wax fara badan gashaday baanu ahayn. Iyaguna maalintii aanu dowladnimadii gacanta u gelinay, caasimadoodii waxa weeye Muqdisho aanu gacanta ugu soo celinay, aanu ku nidhi, "Waar idinku dadka xukuma oo Soomaali saaka idinku madax u noqda." Horta nimankiini waxay bilaabeen wax la dhahay Isaaq nacayb. Akaademiyadda ummaddii oo dhan ay waxa weeye iyo Muqdisho dadkii joogay iyo waxa weye nimankii aanu xoraynaba waxay isu kaya bedeleen inay annaga nagu dul handaraabmaan. Sababtana waan kuu sheegayaa, dee maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyii intuu dhex yimaado Laasacaano muu yidhaahdeen maamul goboleed baan bartaa kaga dhawaaqayaa cusub, anigoo maskaxdayda iyo miirkayga iyo maankaygaba qaba. Arrinkaasi horta wuxuu dhiigbax ku ahaa 100-ka sannadood soo socda qadiyaddii Hawiye iyo Isaaq ka dhexaysay. Horta nimankaasi waxa weeye
Markaa godobta wax u haysataan Hawiye?
Annagu Hawiyaan u haysanaa. Farmaajo arrimaha Daarood xataa uu ka maraateeyey ee waxa weeye aad ogeyd Farmaajo maalintii su-aasha la weydiiyey wuxuu yidhi, "Arrintaa iga daaya, halkaa iga daaya," buu ku yidhi, "Laasacaanay arrimaha iga daaya."
Godobta Hawiye u haysataan oo
Nin Daarooda buu ahayo, Mareexaan oo reer diiniya.
Ma xariif buu ahaa ninkaas, xariif buu ahaa.
Absolutely. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna intuu soo kaxaystay 30 askari oo xaafadooda Abu Laasacaano dhex yimi, markaasuu yidhi, "Maamulka Waqooyi Bari baa halkan ka jarayaa Somaliland." Waxaan macquul ahayn ama dhegtaa waxa weeye dee haddii la yidhaha feer baa la gelinayaa tuulo Laasacaano la yidhahda inuu maamul goboleed Hawiye intay soo daba galaan waxa weeye dabadeetna ay halkaa yimaadaan. Nimanka waxba yaanu xeerkay marin buuri xoolanaysiina xaashiyena libinkaa xisiyo xumiye waaya. Nimankan ninkan olol ka sii daayay buuri, ma nimankan Siyaad Barre ka furfuray eanu hubka halkaa uga rarnay. Waxaan ku uhi xaaladooda waxa weeye Ilaahay uuna ogaa inay annagii saaka markaanu dowladaynay eenu waxa weeye caasimada u dhisnay eenu Soomaali ku nidhi xukuma ee waxa weeye aanan weliga iyo Allah iyo waxa weeye meel aanu nacayb iyo cadaawad ugu qaadnay nimanka ama aanu kaga hornimay siyaasadooda aanay jirin, oo markay shoolada ku kululaatana aanu dhaa irar Soomaali aanu nahayo, dabadeetna Soomaalida qayb kala badhow kala badh. Waayo nimanka Daaroodka waxaad moodaa markay xukunka hayeen inay ka burji weyn qolada Hawiyo, annaga hiidka xataa na soo gaadha nimankaa markaa wax fara badan.
Way, Hawiye maxaa u tarteen hadday
Hawiye waxaanu u tarnay baan kuu sheegayaaye.
Bal ninka u tarteen sheega.
Saddex arrin, saddex qodob baan kuu sheegayaa. Hawiye horta dowladnimada annagaa u dhisnay, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, midnimada Soomaaliyeed Muqdisho laga raadiyo annagaa caadifada u abuurnay oo damaca annagaa u abuurnayo. Waxaad ogeyd Baxsan Xaaji Cali Xasan iyo nimankii waxa weeye reer waqooyiga ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa ka tegey baa midnimada waxay tahay Hawiye gacanta ka saaray. Dowladnimadayadii oo bilaa shardi baan anagu Daarood baanu dowladnimada u dhiibnay, Hawiyaan u dhiibnay. Markaanu Muqdisho qabannay 1960 26-kii Juun, annagu Hawiyaanu la shuraakuno wax la yeelanay, dee Daarood waxba lamaanaan yeelan. Dowladnimadeydii baanu gacanta uga gelinay. Waxa weeye markii dabadeed xukunkii Siyaad Barre dalka qabsaday ayaanu Muqdisho la xoraynay. Camaasirtii iyo dabadeetna cunsigii ku socday iyo madaafiicdii la dhacayay baanu ka dulqaadnay, dad baanu ka dhignay. Waxa weeye dowladnimadaanu barray, integrationkii 110,000 oo wax baanu naadar u samaynay. Nimankan inay dabadeetna annagii waxa weeye dee anigu ma garanayo, ma garatay, Laasacaanaysaa ka dul yimaadeen, waxaad aragtay bay ka dhex sameeyeen. Laakiin waxaan leeyahay Ilaah uu waagaa bariye aanu waaga waxa weye marka wuxuu yidhi ina hebel baa kucayo masuul adar, marka hore waa col baanu ahayn. War dee Daarood annagu weligay waanu isdilayno, waxa weye mabaadi'da siyaasiga waa kusoo kala horjeednay. Laakiin nimankaa niw annaga nacan ay noo qabteen iyo naxligan ay hayaan, bal ha sheegaan wakaas Hawiyeenada.
Waxaan ku weydiinaya, Xamse waa ra'iisul wasaare, isaga laftiisu u joogay meesha. Marka Daarood iyaga laftooda miyaad wuxuu hay godob noo haysaa?
Daarood waxaan Xamse dee waa wasiirka ugu weyn. Haddaad maqasho carruurtayda inanka curdeed weeya, waa wasiirka ugu weyne Xasan Sheekh Maxamuud dee. Ra'iisul wasaare waxba kama jiraane. Waxa weeye wasiirku waa curadkii wasiirada un weeye dee. Ra'iisul wasaaruhu muxuu qabtaa inaad waa kii siday sacabka ka duwan tegey markuu boodhka indhaha Xasan Sheekh Maxamuud markuu Laasacaana yimi, indhaha uu boodhka ka galay, boodhku ayuu ka hagaajinayay. Marka ninkaas isagu de waa shaqaale eh, laakiin ninkan aanu la hadlayna ee arrimuhu saakana dhex marayaan ee waxa weeye aanu ishaysana arrinta Yuhuuddu ka hadlayna. Adeerkay ninkaa Irir Samaale waxaan u sheegayaa, Yuhuudda ayay saaka waxa weeye Hawiya taa ka sameeyeen. Haddii aanaan Hargeysa iyo Talafiib midaynin oo ta ka dhacda dhegay faray usbuucyada soo socdana, waxbayaan wuxuu yidhi waxba hay werwerin, waxbaan ku ogahay wiigan dabadiiye Talafiib iyo Hargeysaa la midayn doonaa. Ninka la yidhahda Mawlidow, anigu nin xoogagaalana waan ahaye, ta ka dhacda haddii Soomaali iska daa weliba nimanka Hawiye hadday
Waxaan weydiinayaa shacabkeena reer Somaliland Yuhuudda miyay jecel yihiin mise dad diinta jecel weeyaan?
War Yuhuudda waxa weeye Yuhuudda nebigaa la maca Yuhuudda yaa ka laandheeray.
Macaamilka waa la gartay, macaamilka waa dee reer Banu Nadira iyo reer Banu Qurayda nebigu la macaamili jiray, laakiin waxaan ku weydiinayaa shacbiga Somaliland ee Hargeysa jooga Yuhuudda miyay jecel yihiin? Su-aasha iga jawaab.
Koolka iga daaya, koolka iga daaya. Way Mawlidow, su-aashaasaan kaaga jawaabaya.
Sida
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa inaad jawaabta su-aasheedu waxay noqonaysaa, Mawlidow, nimanka Yuhuudda horta haddaad maqasho laandheere ibni aadanka korkiisa uu Ilaahay abuuray, de reer Banu Israa'iil baa laandheere ah inaadan waa qodob. Dadkana marka aydun mabaadi diiniya isku haysataan, annagu ma Masjidul Aqsaynu xoraynaynaa? Ma mabaadi diiniya baynu isku haysanaa nimankan mise macaamiil iyo masaalixaad ila Ilaahay baa abuuray?
Macnaha inagu miyaynu jecelnahay Yuhuudda? Su-aasha iga jawaab.
Waaye Yuhuudda mana jeclin mana necbina, waa dad Ilaahay abuuray oo Ilaahay uu abuuray oo sida ka Kristanka ah iyo ka Katoliga ah iyo ka Hutuusimka ah iyo ka dhagaxa caabuda buu Ilaahay Yuhuudda u abuuray. Haddii inagu aynu danteena ka dhex aragnay Yuhuudda.
Siyaasadda ka daamiyo, Yuhuudda way necebnahay markaan reer Somaliland, laakiin danteena gashay oo
Waar ma necbin Yuhuudda, Yuhuudda ma necbin. Yuhuudda yaa yidhi waynu necabnay? Waa reer Binu Israa'iil, walaalaynu nay, Ilaahay baa khaaliq wax weeye abuuray. Annagu Yuhuudda waanu jecelnay. Mawlid, si kale aanu dhigayaa, Yuhuudda annagu reer Sheekh Isxaaq Yuhuudda way jecel yihiin.
Innaga Yuhuudda aqoonsi bay ka rabnaa.
Xidhiidh taariikhiya baa naga dhex noo kaadi Mawlid, xidhiidh taariikhiya baa naga dhex.
Mayro, Mayro, aan yara gelaynaa iriida.
Adeer, waanu jecelnay Yuhuudda, Mawlidu, annagaa imika sheegaynaa. Yuhuudda waxaanu ku jecelnay xidhiidh taariikhiya baa naga dhexeeyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa xidhiidhkii ugu horreeyey noo sameeyey, Berberay noo deganaayeen.
War kabtanka yaa laynaga helin imika ninkaan Daahir socdaa wuxuu ku
War heedhe, sakatul Yuhuud Berbere miyaanay ku olin, Mawlid? Miyaanay Yuhuudda inoo deganayn Saylac iyo Berbere?
War Mayro, Mayro, inaad mayraga adoo raalliya.
Ma Yuhuudda inaad waan ku dhibayaa, Yuhuudda maynaa Berbere inoo deganayn?
Inaad isku fikir bayna inaad iriida.
War Yuhuudda anigu ma jecelin, maalaa jecelteeda marka hore.
Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa jecel.
Ma jecel reer Sheekh Isxaaq.
Wallaahi oo
No, reerkaagaa jecel. Reer Samatar baa jecel. Reer Samatarku afka reer Samatarku hadal marka.
Oo Garxajis baa soo kaxaysto Hargeysa inoogu keenay iyagoo cadcaday.
Qof Garxaj soo Yuhuud baa jecel. Aqoonsiga waan rabnaa laakiin
War Garxajis baaba inoo keenay, Mawlidow, ay dhegeysta.
Way dhamee dhamee.
Aan dhamaystiro, aan dhamaystiro. Horta dee reer Banu Israa'iil waxay nala degaanaayeen magaalada Berbera, xarumo ganacsi bay ku lahaayeen. Carruurtooda markii ay ka soo qaxeen Bariga Dhexe, carruurtooda keensadeen Hargeysa iyo Ilaahay kuma sameynta diiday ee meesha la idhaha Berbere iyo Saylac. Taariikhda haddaad historically dib u eegto, Yuhuudda dhulkan way deganaan jirtay, ganacsi bay ku lahaayeen, dumarkooda iyo carruurtooda ayay u soo qaateen oo halkan way joogeen. Markii dambe ay dalkan samaysteen, dalkan ay heleenna way noqdeen. Abaal baabaynu u gallay innagu Yuhuudda oo dhul deegaana baynu siino beri. Taariikhda waxa weeyaan idiin sheegaya, wallahi waa facts. Haddaa gashaan arkiifyada iyo taariikhda, Yuhuudda reer Sheekh Isxaaq way soo dhoweeyeen, dhul baanu siinay, Berberay deganaayeen, Saylac bay deganaayeen, Hargeysay deganaayeen. Markii waxa weye Carabtu isugu tagtay dadkan degadiya dabaska laga dhigay, innagayna soo magansadeen oo halkaasaynu dabeeta keennay. Maantana abaalkii bay celinayaan, aqoonsigayna siinayaan, arrimo fara badan bay ka shaqaynayaan. Waxa weeye qolada Garxajisa arrintaa ka shaqaysa ee waxa weeye xadhiggaa soo xidhayna waa ugu mahadnaqaynaa. Halala shaqeeyo Yuhuudda baan leeyahay anugu.
Way foos toos ka soo
Hadalka soo gaabiyo, waa bal dee Mawlida noo dhib hadalka.
Way horta mama Daahir socdaal baan hal mar ku celinayaa, kadibna waad siinaya. Way Daahir,
Aad baad
maxaad kaga jawaabaysaa?
Markuu soo dhigo.
Aad baad mahadsantiid, Mawlido. Horta inaad waxaad adigu waxaad tahay nin beesha Isaaqa, waxaad tahay nin Garxajisa, waxaad tahay nin haddii la kala qaadi maayo anigu iyo isuma quuro oo reerka sidaasaan iskugu daynaya. Waxaad tahay nin reer Somaliland. Horta waxaa adigu aad diiday baan diidaynaa anagu, waxaa adigu aad diidan tahay baynu anagu diidaynaa. Marka inta kaleeto ee colaad inaynu wadno haddaynu nahay Hawiye ama aynu nahay Soomaalida kale ee niyo way colaadda u arkaane, waa intaa aad aaminsan tahay un baanu isku diidanaya intaa ay aaminsan yihiin. Imika uu leeyahay Yuhuuddu waa gacal, waa walaal, waa saaxiibadeen, waanu heshiis baynu leenahay, waynu jecelay. Annaguna waxaynu aragnaa shaydaan nacla ku dhacay Oo Ilaahay nacladay oo na soo galay oo urtiisii baa na soo gaadhay oo aynu leenahay hayaay, waanu yaabanayba, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.